صل وسلم دائما أبدا على
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 57aad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lambarka 34aad oo duruusta uu idinkaga dhigaya weeye qaswatu Xunayn, Xunayn meesha la yidhaha duulaankeedii. Hada maxalu. Ittafaqat, waxaa iswaafaqay, qabiilataa Thaqiifin wa Hawaasina, reer Hawaasin iyo reer Thaqiif labadoodii qabiil, iyo wa qabaa'ilun ukhraa, iyo qabiilooyin kale. Maxay isku waafaqeen intaas? Calaa muxaarabati almuslimiina, muslimiinta dagaalkooda isku raaceen. Qabla an yaqzuwa, intuusan duulin, qabla an yaqzuu, intaysan muslimiintu ku duulin, hum ayaga. Qolooyinkan waxay isku raaceen inay duulaan soo qaadaan intaan lagu soo duulin. Markii arrintaa nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: intays ayagu nagu soo duulin, annagu markaan ku duulno. Falamaa samica arasuulu, nabi Muxamed markuu maqlay sala allahu calayhi wasalama, bidaalika arrinkan, kharaja ilayhim. Soo ma jeedi? Waa Maka kabacdi, ogaada, fatxu Maka kabacdi weeyaan arrintaa. Markii nabigu ou maqlay, asagiibaa aaday oo xaggoodiibuu aaday. Walxaal macahu 10,000, 10,000, 10,000 oo min ahli lmadiina, 10,000 oo reer Madiine ah oo asxaabtiia nabiga la socda, iyo wa alfaani oo miman duul ka mid a aslama yowma alfatxi. Waa meeqa kun marka? 12,000 oo muslimiinha la socota, iyo wa 80 min almushrikiina, 80 gaaladii ka mid ah, gaaladii la qabqabtay Maka laga qabqabtay oon weli islaamkii qaadan, 80 ana way la socdaan. Islaamku haddii hawshiisa mustaqil oo u yahay, gaal iskala kaa socdaa muxuu kaa qaadi karaa adiga oo adigu u talinayso? Laakiin markii gaalku kuu talinayo, asagu jihaadiyada kuu hogaaminayo, asagaa amarka bixinaya, taa weeye midda dhibka aho. Adigu inaad tali kartaa la rabaa, asna taabic kuu yahay, kaalmo kaloo awoodna aad isku filan tahay weeyaan. Hadda nabigii waa kanaa dagaalu ku jiraa, gaala la socoto, laakiin waa gaalo ayagu wax awaamiray bixi karaan iska yar tahay weeyaan, ayagoo ay bixi karaan baysan jirin. Nabiga awaamirta bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Faqtara almuslimuuna, muslimiintiibaa kadsoomay, bikahratihim, badnaantoodii ku kadsoomeen. Aad bay u tiro badan yihiin moogta, maanta wax naga badan lama arkay dheheen. Walaqad nasarakum allaahu fii mawaadina kahiiratin wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Waata qur-aanka looga sheekaynayo, hoosuu idinkaga qora, kasii fiirsada. Faqtara almuslimuuna baa kadsoomay, bikahratihim, badnaantoodii ku kadsoomeen. Wastahaanuu, waxay fududaysteen oo ihaanaysteen, bicaduwihim, waxay dhaheen: cadowgan maanta waa ka adagnaa anagu, tiradiin ka badannay. Xataa qaala bacduhum, qaarkood ilaa muslimiinta uu ka yidhaahdo: lan yaqliba alyawma, maanta lan yuqlaba, laydinka adkaan maayo, alyawma maanta, haa, lan nuqlaba dhe, nala ka adkaan maayo weynuun haddii la yidhaahdo, alyawma maanta, min qilatin, yaraan noola kaga adkaan maayo. Walle maanta yaraan cid wax nooga qaaday ma jirto. Saasaa tacajub ee macnaha qalbigooda galay. Marka arrintaas markay gashay, haddii khatar bay galeen weeyaan. Kabacdi baa waxa weeye waa kuwa macnaha waxa weeye ayaa uu jab ku dhacay, laakiin kabacdi waa guulaysan doonaan. Falamaa wasaluu, markay gaareen waadii Xunaynin, meesha Xunayn la yidhaha waadigeed togeedii, qaabalahumulcaduw, cadowgiibaa soo qaabilay, binablin, leeb bou la soo qaabilay. Nabligu waxa weeyaan waa dhagxaan yar yar ama macnaha waxa weeye waa weyn buu leeyahay weeyaan, siqaaru lxijaarati, yacni waxa weeye nabli dhagxaan yar yar oo ku soo tuuray weeyaan, iyo leebab oo kal madari, roob oo kale aad u malayso. Wa kaana, cadowguna wuxuu ahay, mustatiran, mid ku dhuumanayo, ku gabaad ka dhiganaya, fii shicaabil waadii, waadiga togagiisa, iyo wa madaayiqihi, ciriiryiimihiisa, meelaha ciriiriga ah, luuqluuqa ah oo ila ugu gambanayay, markaasi la dhaceen. Fa duhisha almuslimuuna, muslimiintii baa la wareeriyey, daashi baa ku dhacay, waa wareer. Wanhazamuu, way jabeen. Soo ma aragtid? Waa jabeen weeyaan. Wa habata arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabi Maxamed baa sugnaaday.
Maca qaliilin, wax yar oo min asxaabihi la jirkooda u sugnaaday, wax yar baa nabiga ku haray. Wa minhum waxaa yarkaa waxaa ka mid a Abubakrin wa Cumaru wa Caliyun walcabaasu wa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith, Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Xaarith aan rabaa, ibnu cami rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, Abu Sufyaan calaa xaasil. Intaasaa meeshay ku hareen. Waxaa lii nabigu wuxuu lahay, sida sharx hoose idin kugu qoran: "Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdulmudalib." Sayidina Cabaas ayaa ansaartii u yeeray, way soo laabteen, markaasay nabigii difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii saddexay u qaybsameen markii laga adkaa. Markii dambe waa laga adkaaday mogta. Qola Daa'if waa carareen, Daa'ifay haleeleen. Qolna meel la yidhaha Dajla ee Nakhla meel la yidhaha bay galeen oo Daa'if u dhow. Qolana Biowdaas, waadi la yidhaha Hawaazin, halkaasay aadeen baa la yidhi. Marka duruus badana ku sugan waxaasuu leeyahay weeye oo laga qaadan karo siiradan. Matniga usoo laabo. Fasaaxa Alcabaasu, Sayid Cabaas baa qayliyey markii nabiga laga kala cararay oo dhowr nin soo hartay, dhowr saxaabi. Sayid Cabaasa dhawaaqay biaclaa sawtihi, sawtkiisa meesha ugu sarraydu ku dhawaaqay. Muxuu yidhi? "Yaa asxaaba baycati Ridwaan, baycati Ridwaan kuwii u saaxiibada ahaayo, dadkii la galay nabiga mubaayacada ballanta maalinkii la galaan soo marnay." Faqaalat ilansaaru, waxay dhaheen: "Labayka, waan ku ajiibnay, labayk, waana kan, waana kan, waa ku ajiibnay." Wa rajacuu, wayna soo laabteen, ila rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabigay usoo laabteen, nabigay difaacayaana mogta. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey nabiga. Sakiina qalbiga loo geliyey iyo dumaaniina, sida aayadda Qur-aankaba ku qoran. Wa cala almu'miniinana sakiinada ayuu Rabbi ku dejiyey. Wa anzala junuudan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ciidamo, ciidamadaasoo lam yarowhaa, aysan u jeedin ayuu Ilaahay soo dejiyey. Fa xamaluu, markaasay isku xambaareen, waxa weeyaan muslimiintii gaaladiibay isku xambaareen weeyaan. Ciidamo aysan muslimiinta u jeedin oo dagaalamayo, iyaga macnaha u kaalmaynaya, waa malaa'ig moogta oo Ilaahay soo dejiyey. Markaasay dagaalkii galeen. Faxamaluu calaa acdaa'ihim, acdaadii bay isku xambaareen. Wa qaataluu, way la dagaalameen muslimiintu, hum acdaadii, qitaalan shadiidan, xataa hazamuuhum, ilaa ay ka jebiyaan oo ka adkaadaan weeyaan. Wa tabica almuslimuuna, muslimiintii oo ay ka raacaan, wa tabica almuslimuuna baa raacay, hum gaaladii, yaqtuluuna, xaalay dilayaan oo waya'siruuna, ay qifaalanayaan. Raaciddu saas weeyaan, waa la daba dhigtay ilaa waa laga adkaaday. Wa aslama, waxaa soo muslimay, kathiirun, in badan oo min almushrikiina, gaaladii ka mid a, aladiina gaaladaasoo kaanuu ahaayeen maca almuslimiina, 80kii weeye. Gaaladii markay la socday muslimiinta indhahooda wax ku arkeen, guusha arkeen, bay islaamkii qaateenba. Fii haadihi alqaswa, duulaankaa bay ku islaameen. Lamaa ra'ow, markay arkeen buu yidhi, cinaayat Allaahi, Ilaahay danayntiisa, bilmuslimiina, cinaayo u samaynayo, sida Ilaahay muslimiinta ugu kaalmaynayo oo Ilaahay u qiimeynayo oo Ilaahay ugu gargaarayo, bay dheheen meeshaan ay la guushu jirtaa, waa ina ku garaadle moogtahay. Markaasuu iska raaceenba. Qaswatu Daa'if, qaybta 35aad. Saara rasuulu, duulaanka soo sidaa kuma dhammaan Xunayn. Waa ka nabiga haddana meeshuu aaday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuu socday sala Allahu calayhi wasalam, ila Daa'if buu aaday. Muxuu aaday? Limuxaarabati man, isku idaafey, duul inuu la dagaalamo, fara ilayha, Daa'if u cararay oo Xunayn ka cararay weeye, gaaladii carartay ah, oo min al acdaa'i, acdaadii kamida, yowma Xunaynin, acdaadii maalinkii Xunayn, qolooyinkii Daa'if u cararay haddaan soo sheegaynay ba halka haddana weerar loogu qaaday meesha Daa'if la yidhaahdo. Falamaa wasala, Nabi Moxamed markuu gaaray, hunaaka, halkaas waa Daa'if, wajada, wuxuu helay, al acdaa, acdaadii buu helay, qad taxasanuu, xaal ay isku ilaaliyeen, bidaa'if. Daa'if waa tog mogta, waa meel weeye. Daa'if bay macnaha dhufays ka samaysteen. Walxaal macahum, la jirkoodana, quutu sanatin, hal sano cuntadii cuni lahaayeen macooda u ahaaday. Raashinkoodii buuxay wataan, sidaa macnaha nimanka aad u dagaalama adduunka dagaalka u aada, qalabkooda kumbileeda u yahay. Meeshaasay dhufays ka galeen. Walamaa ra'ow, markay arkeen, almuslimiina, yaa arkaya? Gaaladii. Muslimiin mafcuulkii weeyaan. Markay gaaladu muslimiintii arkeen, ramow, waxay ku soo tuureen, hum muslimiintii, binabli, Leebab ay dhihi jireen culamadu, dhagxanuuda ku tilmaamay, yani dhagaxa markaa leeb u ahaa, leeb qofkii dhagaxto leebab cadi waa lagu dagaalami jiray, laakiin nabliga leebkaa la yidhahdaa, qalabka la tuuro waay oo way soo tuureen macnaha. Ramyan tuuris shadiidan daran. Fajaraxuu waxay dhaawaceen kathiiran in badan oo minhum asxaabtii ka mid a. Abu Sufyaan ba ka mid ahaa. Abu Sufyaan il baa ka dhacdaa la yidhahdaa, oo il dhamaan macnaha wax uga dhaceen. Wa qataluu waxay dileen gaaladu 12 rajulan, 12 nin oo saxaabtiina waa dileen. Faramaa rasuulku wuxuu ku tuuray hum ayagii bilmanjaniiqi, laan cigaaleed ama laandeer ayaa la laandeer iyo laan cigaaleed culamada looga soo guuriyey. Manjaniiq markaad maqasho, bilmanjaniiqi laandeertii ama laan cigaaleedkii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fallaarta sida loo gamo, yacni waxa weeyaan waa macnaha waxa geed, waa qalab la sameeyey manjaniiqu, aalad dagaal oo inta wax lagu xiro dhagxaantii nafteedii ridaysa weeyaan. Waa fakaal aan nagu dhihi jirna marka yar fakaal baa la yidhahdo oo saa inta ardada u samaystaan ay isku tuuraan marka jirteen, fakaashii kaleeto weeyaan. Waxaasoo kale qalab nooca u samaysan weeye oo sida hadda madaaficda u dhacaya meel dheer buu gaaraya. Waxaasara nabigu wou shiray hum ayagii 18 yowman, 18 maalin baa isweer laga hayo weeye macnaheedu. Uma tarakahum, nabigu wuu ka tegey fii xusuunihim, ila waxbaa laga qaadi waay, balaayo baasu meel iskaga jira weye mogta. Dhufaysyaalkoodii xaalay ku jiraan ayuu nabigu iskaga tegey markii dambe. Intaas Soomaaliya markii la kor joogay oo ayagana meesha iskaga jiraan waa laga dhaqaajiyey. Markaasuu nabigu Ilaahay u baryey, war balaayadan baas oo la kari waayey Ilaahu diinta soo geli buu yidhi. Waa kana. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: ihdi, Ilaahu hanuuni, allaahuma yaa laheeyow, Thaqiifan, qoladaan reer Thaqiif oo meeshaan laga soo saari waayey, Ilaahu diinta soo geli. Wa'ti bihim, Ilaahu la imaad, muslimiina xaalayihiin kuwa hoggaansamay, Ilaahu la imaad iyagoo islaamka qaatay. Wa rajaca nabigu waa iskaga soo waa soo laabtay ilal Jicraana. Meesha Jicraana la yidhaha waa meel Maka u dhow, halkaasuu nabigu iska soo aaday liyaqsima litaqsiimi sabyi Xunayn, Xunayn wixii laga soo qifaashay si loo qaybiyo, ila qaniimo badan oo nabigu wadaa, qaniimadii la qaybin rabaa, xoolaheennan bal aan iska qayb qayb aan dadka u qaybiyo, ila waa sadaqe, sadaqadii nabigu soo u qaybiyo qaniimo weeye. Wa bacda ayaamin, maalmo ka bacdi, nabigu waa duceeyey soo maa, jaa'a waxaa yimid wafdu Hawaasina. Horta reer Hawaasin qola ah oo iyaga olba la kari waayey waa yimideen, muslimiina xaalay yihiin, iyagoo soo muslimaba nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Reer Thaqiifna way imaan doonaan Tabuuka marka laga soo laabtay kabacdi, iyaguna imaan doonaan iyagoo islaamkii qaatay. Henu ducadu waa ku dhici doontaa qolo walbaba. Fakhayara nabigu wuxuu u doorgeliyey hum qoladan reer Hawaasin bayna sabyi walmaali, maadaama islaamka ay qaateen xoolihii iyaga laga soo qaatay, dadka laydinka soo qifaashay miyaad rabtiin mase xoolihii baan idin celinaa? Keen idin celinaa? Kala doortaa la yidhi. Fakhtaaruu asabya, soo ma aragtid, dadkii laga soo qifaashay doorteen. Wa tarakuu alamwaala, xoolihiina way iskaga tageen. Xoolaha iska haysteen, laakiin dadka nala ka soo qaatay nala soo celiyo, waa ilmihii, dumarkii, dadkiina laka soo qabsaday nala kala soo wareegay. As'ila: limaada maxaybuu saara rasuulu sala allahu calayhi wasalama ila Daa'if? Haddan soo marnay. Ina ayna xaggeebuu wajada nabigu ka helay alacdaa'a bacda dukhuulihi? Daa'if markuu galay xaggee acdaada ka helay? Maadaa facala alacdaa'u, acdaadii maxay sameeyeen? Acdaadii maxay sameeyeen xiinamaa waqtigii ra'ow ay arkeen buu yidhi almuslimiina? Maadaa facala rasuulu, nabigu muxuu sameeyey macahum la jirkooda? Man jaa'ahu, yaa nabiga u yimid, walxaal huwa nabi Muxamed filjicraanati oo ku sugan yaa u yimid? Reer Hawaasin soo ma ah? Qaybta 36aad uun kaga dhigayo rujuucu rasuuli sala allahu calayhi wasalama ila almadiina. Nabigu marka Madiina iska aaday, Madiina uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Aqaama arasuulu biljicraana ayuu joogay 13 leyla, 13 habeen. Uma ictamara minhaa, soo ma aragtid, saddex meelood, Jicraana iyo Tanciim iyo Xudaybiya, soo ma ahayn meelaha laga soo cumraysta weeye. Nabigu halkaabuu ka soo cumraystay. Wa dakhala Makata ayuu galay, fadaafa wuu dawaafay, wastalama alxajara, dhagaxiibuu sallamsaday. Sallamsi waa taqaaniin, waa taabashada iyo dhunkoosho iyo sujuud iyo takbiir, intaasoo dhan baa dhagaxa lagu sameeyaa.
Oo dhammaan nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Wastalama alxajara, xajarkii alaswada madoobaa. Huma rajaca ila almadiinati min leylatihi, isla habeenkii Madiino u laabtay. Wa kaanat muddatu qiyaabihi, maqnaashada muddadeeda Madiine oo ka maqnaa, canhaa Madiine oo ka maqnaa, muddadaasu waxay ahayd shahrayni wa 16 yowma, 2 bilood 16 maalin. Wa bacda rujuucihi sala Allahu calayhi wasalam, markuu nabigu laabtay ka bacdi, arsala saraaya, ilaalooyin buu nabigu diray markii nabigu uu laabto Madiine tegi, litadcuwa bacda alqabaa'ili ila alislaam, saas uu diray qabaa'ilka haray si islaamka loogu yeero. Fa aqbalat ilwufuudu, wufuuddii baa yimid, fii diin illah, tadkhulu xaalay soo gelayso, fii diin illaahi afwaajan, jamaaca jamaaco iyo guuto guuto xaalay yihiin. Wantashara alislaamu fii bilaadi alcarab, islaamkiina waa ku faafay wadamadii carbeed. Wa akhada almuslimuuna, waxay gudagaleen, yatahaya'uuna, inay u diyaargaroobayaan. Maxay u diyaargaroobayaan? Linashri dacwati, dacwada faafinteeda, wa hidaayati bashari, makhluuqa hanuunintiisa, fi laqdaari alukhraa, jihooyinka kale makhluuqa jira si loo hanuuniyo bay isku diyaariyeen. Su-aalaha ku jira: Kam aqaama arasuulu biljicraana, in misuu joogay? Mataa rajaca ila almadiina, goorma usoo laabtay nabigu? Wa kam kaanat muddatu qiyaabihi canha, muddaduu ka maqnay Madiino in misay ahayd? Waa soo marnay. Maada facala bacda rujuucihi, markuu soo laabtana muxuu sameeyey? Maada facala almuslimuuna cinda dalik? Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeenii 57aad ee siirada. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.